Heestan waxaa iisoo diray ex my husband. 5 sano nolosheena dhisnayd, 5 sano ayay nolosheenu dhisnayd, weliba anagoo isjecel, calafna na kala kaxeeyay. Jacaylka calafka ayaa ka weyn. Guurkaygii labaad oo hal isbuuc ka dhiman yahay ayuu iisoo diray. Dhisoo dhaqan baan ku leeyay walaal, dhiga u sarreey abid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahayga, asxaabteeda, faniskayga dhammaantiin waa idin wada salaamaya kulli kulli dhammaantiin. Yacni dee qofka ma reebin ilaa ciyaalada yarayda ag fadhiya iyo dhunkada. Wadadii 200,000 ayaan gaarnay. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ta ii saari doontiin. Caawa maxaa idin wadaa? Daawada.
Dhisoo dhaqan baan ku leeyay, dhigaa u sarree walaalo. Dhisoo dhaqan baan ku leeyay, dhigaa u sarree walaalo. Jacaylkii hadduu dhantaalmay, dhantaalmay, adduunyadii may dhammaani. Dhiso, dhiso dhaqan baan ku leeyay.
Caawa waxayna wadaa dhisoo dhaqan baan ku leeyahay. Yaa dhiga u sarre walaal, jacaylkii hadduu dhantaalmay adduunyadii may dhammaan. Yaa taasaan caawa inoo wadaa. Heesta waxaan doonaynaa komitiyadeeda inaan akhrino iyo dadka komitiyada kasoo bixiyey. Runaantii heestan heesaa kale way ka duwan tahay, because heestan waxay qiraysaa yacni labada qof calafkooda hadduu kala dhammaaday inaanay weli adduunyadii dee dhammaan. Waxa kule walaaltinimadii iyo saaxiibtinimada mar walba meesha ku jirto, because labada qof hadday kala dhammaadaan amba xiriirkoodu dhammaado, way is eryadaan ma iminkana kaba sii darano social media la isku dhex eryadaa. Marka komitiyada ayaynu bilaabaynaa iyo welibana dadka commentiga kasoo bixiyay, qaar dhaawacan iyo qaar aan dhaawacnaynba. Waxaynu horeysiinaynaa wiilkan. Bismillahi raxmaan raxiim. Wax walba bisinkaa loo qabtaa. Waxaan isbaranay gabar 2014-kii bishii 10aad 21-keedii, weliba anoo salaada casar, weliba salaada casar anigoo masaajidka u socda iyo iyadoo suuqa ka timi. Runtii waan la hadlay, way ii istaagtay, number baan kala qoranay, waan isfahanay. Waxaan u qaaday jacayl xaddhaafa. 2022-kii bishii sideedaad 27-keedii bay iga tagtay. Markasta ilaa hadda banaanka uma baxo, asxaabtayda saalax ma raaco, sagaashankaba YouTube baan iska dhex wareegaa, heesaha calaacalka ah ayaan iska dhageystaa. Wax kale oo aan sameeyo ma ogi. Noloshayda oo dhani mugdi ayay gelisay. Mar walba oon salaad tukado waxaan Alle uga baryaa inuu nolosheeda ifiyo, anigana mugdigayga saaro. Run ahaantii waxaan fahansanahay ama waxaan dareensanahay inay qof kale xiriir la leedahay. Mar walba oon meelaheeda social media ay ku isticmaasho aan arko, waxaan arkaa iyadoo nolol kale samaysatay. Alla jacaylku marna qaraaraa, marna macaanaa. Dhisoo dhaqan baan ku leeyahay walaal, dhigga u sarree abid. Jacaylkii hadduu dhantaalmay adduunyadii may dhammaanin. Run ahaantii qof aada u fiican ayay ahayd. Wow, mar walba haddii aad qofkaad jeceshahay uu kaa tago, aad u rajaysid wanaag, wuxuu ku leeyahay inankan salaad walbaan tukado waxaan Alla uga baryaa inuu nolosheeda ifiyo, ana mugdiga iga saaro. Alla hortaa ku aqbalo, noloshaadana Alle mugdiga ha ka saaro. Run ahaantii waa waxaweyaan waa xaalad kale. Okay, qofka kale ayaan maxay tahay ayaan akhrin doonaa. Kuwiin isku filan ayaa gabadhan leeraa 2 year ago bay soo qortay. Waxay tiri: heestan waxaa iisoo diray ex my husband. 5 sano nolosheena dhisnayd, 5 sano ayay nolosheenu dhisnayd, weliba anagoo isjecel, calafna na kala kaxeeyay. Jacaylka calafka ayaa ka weyn. Guurkaygii labaad oo hal isbuuc ka dhiman yahay ayuu iisoo diray. Dhisoo dhaqan baan ku leeyay walaal, dhiga u sarreey abid. Maasha Allah, please iisoo duceeya inuu Ilaahay wiilkaas qalbiga u qaboojiyo, anigana uu qof wanaagsanna siiyo, anigana qofka aan isguursanan inuu Ilaahay ii wanaajiyo. Waxaa leeyahay isagana dhisoo dhaqan baan ku leeyahay walaal, dhiga u sarreey abid. Waxaa rajeynaya inaad noqotid boqorka adduunkao dhan laga jecel yahay. Wow, waa ninkii naagtii kala tegay ayaa asaa isku soo qoraya. Maxaad u malay laba qof oo hee xidhiidh jacayl ka dhexeeyo?
Okay, gabadhan kale ayaan akhrinaynaa iyadana commentigeeda. Nuuranalka la dhahdaa iyadana. Waa hees dareenkeeda wadata. Hadda ka hor wiil xidhiir jacayl naga dhexeeyey ayaan kala tagnay. Markaan muddo kala maqnayn ayaan maalinkii dambe anigoo imtixaan ka soo baxay khadka furay. Waxaan arkay meherkiisii, waan u qaadan waayay. Wallaahi wuxuu ahaa habeen dareenkiisa wata. Wallaahi calafka ayaa ka qornaa. Dhisoo dhaqan baan ku leeyahay walaal, dhigaa u saree. Jacaylkii hadduu u dhantaalmay adduunyadii may dhammaan. Xilligaas heestaa ayaa wehel ii ahayd, habeen xasuustiisa wata ayuu ii ahaa aanan marnaba ilaawi karin. 17-kii bishii labaad 2022-kii. Miyaan sii wadaa asxaabay dee mise waan ka daayaa? Miyaan sii wadaa? Qofkan wuxuu leeyahay laba qof oo kasta oo soo gardaadiya jacayl oo calafku isi siin waayey, waxaan kula dardaarmayaa inay walaaltinimada dhammaan oo lays ogaado oo farxad iyo barwaaqo laysku rajeeyo. Waxaan dareemayaa laba isjecel oo duruuftu isku diiday xanuunka ay dareemayaan. Allah waxaan ka baryayaa in qof kasta qofkuu jecel yahay ku beego, qof kasta qofku jecel yahay inuu Alla ku beego, aanu kala fogeynin. Jacaylkii hadduu dhantaalmay adduunyadii may dhammaan. Intaas ayaan ku hekeysiinayaa because hadal badan aan lagama buuxsho. Mise in yar baan ku daraa asxaabay? In yar mayn ku daraa mise waan ka daayaa? Haa, soo qoraa. Hadday haan lahayd leef habad iisoo qor lahaydeen, soo maaha? Balse laakiin aniga idiis yara wadaya, anaa idiis yara wadaya. Runaantii dadku way soo wada ooyayaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Jacaylku waa iska yara rafaad, soo moogid mararka qaar. Dhabtii kuma aan xumaynin, calafka halkaa ina dhaafin waaye. Halkaasaan caawa inoogu joojinayaa. Runaantii jacaylku waa iska xanuun mararka qaar, mararka qaarna waa iska farxad, laakiin waxaan aaminsanayba aanu jacaylka dhabtaa mararka qaar inaanu guuleysanba, mar walbana jacaylka calafkaa ka weyn qof kastoo. Laakiin hadda uu tahay qof iska wanaagsan oo iska qalbi wanaagsan oo iska daacad ah, qof walboo kusoo maro waxaad oranaysaa dhisoo dhaqanboo kule walaal, dhigga u saree abid. Mar walba qofkan Alla ayaan kuu qorin inaad nolosha aad la dhamaystiratid, xumaana ma jirto. Iminkana dadkii social media ku jirayba waxaabay bilaabeen inay social media iska aflagaateen. Qof nolol ay isla soo marteen, aada nolol soo wada wadaagteen, awlaad isku dhasheen, haddaad doonto dee indan waxbaba isku dhalin oo laakiin ciishu milaxaad soo haydeen, waxaan ku leeyahay seebaabad maanta inta social media usoo fadhiistaad wax uga sheegi? Waxaan aaminsanahay anuu qofka social mediaha wax kasoo sheegay xitaa inaanu u jawaabin intaanu isagu jawaabin, because dee mar walba walaaltinimada ayaa muhiimsan, walaaltinimada ayaa qaaliya. Dee calafkii hadduu dhammaaday, dee walaal macaan, dee adduunyadii may dhamaata waa mayatee. Markaa anigu waxaan leeyahay cid walba anaga wax ku sameeyey, dhisoo dhaqmaan idin leeyahay walaalayaal, dhiso oo dhaqma, dhiggiinu sarreeya walaalayaal, ma garateen? Markaa mar walba jacaylka muhiim ah. Nolol bilaa jacaylna waa nolol bilaa milix ah, amba waa cunto bilaa milix, amba nolol bilaa dhadhan ah. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan kaga tegayaa dhisoo dhaqan baan ku leeyahay walaal, dhigga u sarree. Jacaylkii hadduu dhantaalmay adduunyadii may dhamaat, waa mayate.